Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan idiin hayaa maqaal aad u dheer oo aad u xiiso badan oo lagu soo daabacay mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ee lagu magacaabo Haaretz oo afka Cibriga lagu soo daabacay. Inta taa aan la gaarin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waayeel korkiisu waa wada indho, waayeel warkiisa ha la weelayo." Tan iyo markii dagaalka magaalada Qaza uu bilowday, saraakiisha Israa'iil iyo kuwooda culimmada ah iyo qof walbo waxgarad ah oo u dhashay Israa'iil wuxuu waano iyo digniin uu ku bixinayay in Israa'iil burburkeedii uu soo dhow yahay. Ha noqoto hal sano gudaheed ama 2 sano gudaheed, Israa'iil burburkeedii uu soo dhow yahay. Dadka saraakiisha ciidamada Israa'iil horey ugu tirsanaa waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Isaaq Brek. Isaaq waa gaashaanle sare oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa. Wuxuu taliye ka ahaa qeybta 36aad ee joogtada. Sidaasi oo kalena waxa uu markaasi maamulayay kuliyadda ciidamada Israa'iil lagu tababaro ee loo yaqaano Gisdorami, wuxuuna muddo 15 sano ah kasoo shaqeynayay ciidamada Israa'iil. Maalinkii shalay ahaa ayuu maqaal aada u dheer wuxuu ku daabacay wargeeska loo yaqaano Haaretz oo afka Cibriga kusoo baxa. Maqaalka wuxuu markaasi ciwaan uu ugu dhigay "Hadda ayuu hurdada kasoo toosay ama miyirka usoo laabtay ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa Yoav Gallant." Haddaba maqaalkii ayaan bilaabi doonaa oo aada u xiiso badan, wuxuuna ku sheegayaa Israa'iil burburkeedii inuu aada u soo dhow yahay muddo sanad gudaheeda ah. Wuxuu yidhi inta badan hadaladii markaas uu soo jeedinayay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant markii uu dagaalka magaalada Qaza bilowday waxay u muuqdeen kuwo aanan marnaba meel loogu imaanin oo isbedel badan uu ka muuqday. Wuxuu sheegay markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada Qaza, gaar ahaan waqooyiga magaalada Qaza, in Yoav Gallant uu usoo degdegay, uu sheegay in magaalada Qaza kala bar ay hayaan, sidaasi oo kale godadkeedii gacantay ku hayaan, Xamaasna goordhow ay soo dhiibi doonaan. Wixii dhacay waa la ogaa oo muddo 10 bilood ayay marayaan ciidamada Israa'iil in muddo shan jeer ay ku laabtaan waqooyiga magaalada Qaza. Mar ay yidhaahdeen waynu baabi'inay oo Xamaas, haddana ay saddex jeer oo kale ama afar jeer kale ay kusoo laabteen. Muddo kadib qoraag wuxuu leeyahay waqooyiga ee dhanka koonfureed ee Khan Yunis ayay ciidamada Israa'iil ay galeen. Wuxuu Yoav Gallant uu usoo degdegay ama uu sheegay inuu yidhaahdo ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ayaa si dirqi ah nooga baxsaday oo inaga orday, ciidamadii isaga ilaalada u ahaa qaar badan oo ka mid a ayayna gacanta ku haynaa. Wuxuu sheegay in Yaxya Sinwaar goor dhow ay qaban doonaan, ay ku hareereysan yihiin halka uu ku sugan yahay magaalada Khan Yunis, saacadaha soo socdana ay qaban doonaan. Marka wuxuu sheegay qoraaga hadalladaasi dhammaantood waxay ahaayeen kuwo markaasi ciid indhaha looga shubayo dadweynaha Yuhuudda, ciiddaasina ay indhaha dadka ugu shubayeen Yoav Gallant, Netanyahu iyo Herzi Halevi. Wax ka jiray ma jirto ayuu leeyahay. Yaxya Sinwaar ayaan qaban rabnay, Yaxya Sinwaar saacadaha soo socda gacanta ayaan ku qaban doonaa, wax ka jiray ma jirto. Qoraaga oo hadalkiisi sii wata wuxuu yidhi Yoav Gallant hadda ayaa miyirkii usoo laabtay oo wuxuu ogaaday haddii gobolka oo dhan dagaalka uu saameeyo, iyadoo markaasi laga duulayo dagaalka ka socda magaalada Qaza ay markaasi sabab u tahay in Israa'iil ay halis aada u weyn ay ku jirto. Isagoo weliba taas ka duulayay, Yoav Gallant wuxuu markaasi uu isugu yeeray wasiirada Israa'iil xukuumadda ka tirsan iyo kabinetka, wuxuuna ku ogaaday kulamadaasi in isaga yacni diiradda la saarayo, in isaga la odhan doono mas-uuliyadda wixii ku dhacay Israa'iil adiga ayaa qaadaya. Haddahe ma ahan, ogow, ninkii la yidhaahda Netanyahu oo aada la socotaan in mar walba isaga uu diidan yahay heshiiska la gelayo. Marka kulankii ee kabinetka iyo sidaas oo kale wasiirada wuxuu ku ogaaday ninkii Yoav Gallant ahaa in isaga waxa 10-ka bilood magaalada Qaza ka socda in isaga dusha loo saarinayo oo la leeyahay waa adiga waxa dhibaatada haya, ma aha ninkii Netanyahu ahaa oo faarkii Netanyahu ahaa. Marka hadda ayaa miyirkiisii usoo laabtay oo wuxuu ogaaday in meeshan qorshe kale ay jirto, haddii Israa'iil ay burburto ninka dusha loo saarin doono in isaga uu yahay, uusan ahayn Netanyahu, oo farta oo dhan isaga lagu fiiqi doono. Waana sababta uu ciwaanku ugu dhigay Yoav Gallant hadda ayaa miyirkiisii usoo laabtay. Marka qoraaga wuxuu leeyahay Yoav Gallant wuxuu ogaaday in hadda uu dhiiqo lugaha uu kula jiro. Sidaasoo kale qoraaga wuxuu leeyahay waxaan filayaa in Gallant uu hadda uu ogaaday in Israa'iil dagaalka ka socda magaalada Qaza aysan wax yool aysan ka lahayn, Ciidamadooda ay markaasi ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza iyagoo aanan yool lahayn, halkaasina ay kusii quusayaan dhammaan ciidamada Israa'iil oo ay ku dhegtay dhoobadii ama dhiiqadii magaalada Gaza. Sidaasi oo kale qoraaga wuxuu leeyahay, runtii dowladda hadda jirta iyo culummadeeda iyo qof walba oo Yuhuudi ah hadda ay wuxuu bilaabay in kitaabadii afka Cibriga ku qornaa ee Yuhuudiga ee Towraad ay ku magacaabaan in markaasi ay u carareen, iyagoo markaasi ka baaraya ama ka doonaya dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo dagaalka Xisbullah ay ku jirto waxa ay sababi karaan, taa oo ah in Israa'iil burburkeedii uu soo dhow yahay. Kitaabkii Towraa ayaa hadda waxaa laga baarayaa burburkii Israa'iil ayaa soo dhow oo muddo hal sano ka yar ama hal sano gudaheed ayay ku burburi doontaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay, calaamadihii lagu garanayay maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad, ninkan wuxuu ku sheegay weerarada Israa'iil ee gudaheeda iyo kuwa dibadda ugu imaanaya ayaa aada usii kordhaya ayuu leeyahay. Israa'iil gudaheeda ayaa iskhilaafsan, dhexdeeda ayaa isdagaalsan, sidaasi oo kalena weeraro ayaa waxay nooga imaanayaan dhanka dibadda oo dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta, dhanka Xisbullah, dhanka Xuutiyiinta. Haddana waxaa la filayaa in Iiraan weerar nagu soo qaado. Marka taana waxay sabab u tahay in burburkeenii uu soo dhow yahay. Waa calaamada koowaad ee kitaabka Towraad laga baarayo. Labo, ciidamadii kaydka ayaa soo andacoonaya ayuu leeyahay. Maxay u soo andacoonayaan ciidamadii kaydka? Waxay u soo andacoonayaan haddii ay gudaha magaalada Gaza ay galaan inaysan helayn ciidan iyaga soo bedela. Yacni shuruucda Israel u taal waxay tahay askariga haddii uu muddo 3 bilood gudaha magaalada Gaza uu ka dagaalamo ama meel walba oo jiidda yani iyaga ay haystaan ama xoog ay ku qabsadeen, haddii uu markaasi ilaalo uu ka hayo ama uu kasoo dagaalamo, in muddada 3daas bilood lasoo bedelo, ciidamo kale lagu bedelo, qofkiiba uu qof kale uu soo bedelo. Israa'iilna ma hayso ayuu leeyahay ciidamo kuwaasi u bedela. Marka kuwii kaydka ahaa qaati bilaahi ayay joogaan oo qofkii dhaawacmay markii la dabiibo dib ayaa loogu celiyaa gudaha magaalada Gaza. Waana tii keentay dhowr jeer in saraakiisha Israa'iil ee kusoo dhaawacmay gudaha magaalada Gaza, markii la yiri dib ayaa laidinkugu celinaya magaalada Gaza, in qaarkood ay istoogteen oo ay yidhaahdeen maba xamili karnaba waxa magaaladan ka socda. Midda saddexaad wuxuu yidhi dhaqaalaheenii ayaa burburay, dhaqaalihii Israa'iil ayaa burburay. Israa'iil adduunka oo dhan ayaa waxaa loo arkaa ayuu leeyahay inay tahay baras meel xun ugu soo baxay. Israa'iil waxaa loo arkaa inay tahay baras meel xun adduunka ugu soo baxay, meel walba ayaana laga nacay ayuu leeyahay, laga qaadacay dhaqaalaheedii, wax soo saarkeedii oo dhan. Shirkadihii Israa'iil ay lahayd ama Yuhuudda ay lahaayeen dhammaantood waa la qaadacay oo waxaa loo arkay inay tahay baras adduunka meel xun ugu soo baxay. Waa sida marka maqaalkiisi uu ku leeyahay, afka Cibriga ayuu ku soo baxay, welibana sidaasoo kale afka Ingilishka waa idinku tusi doonaa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaa sidaasi oo kale lumay in Israa'iil ay dib usoo kabato arrimaha bulshada. Qof walba oo markaas Yuhuud ah oo maanta adduunka ku nool marka uu yidhahdo waxaan ahay Yuhuudi, yacni qof walba inuu ka ufoonayo oo uu nacayo, uu leeyahay Yuhuud maa tahaa, iga leexo, laga sii jeesanayo, haddii astaantooda la arkana la nacayo. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dagaalkan magaalada Gaza ka socda iyo xasuuqa magaalada Gaza ka socda oo markaasi oofaarka uu u yahay Netanyahu, uu ku xigo Yoav Gallant oo hadda miyirkiisi usoo laabtay, iyo ninkan lagu magacaabo Herzi Halevi. Marka maqaalkii uu sii wada ninka wuxuu leeyahay aad ayuu xiise u lahaa. Wuxuu leeyahay Sinwaar iyo ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullah waxay ogaadeen ayuu leeyahay in ama ay fahmeen in Israa'iil xaalad aada u adag ay ku jirto. Sinwaar iyo Xasan Nasrullah waxay fahmeen in Israa'iil xaalad aada u adag ay ku jirto, sidaas darteedna ay leeyihiin ama ay ku cadaadinayaan in Israa'iil ay baahi u qabto in maxaabiista gudaha magaalada Gaza ku jirta ay la soo baxaan. Laakiin arrinkaasi suurtagal wuxuu ka noqon waayey ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa oo mar walba shuruudihii lasoo bandhigay wax weyn ka bedelaya. Sidaasi oo kalena wuxuu Netanyahu uu carqalad uu ku hayaa wufuuddii Israa'iil ee dhanka Dooxa aaday. Waxay maalin dhexda ay sheegeen ama ay ku andacoonayeen in aysan meel ay ka gorgortamaan aysan joogin oo gacmaha ay ka xiran yihiin. Netanyahu uu silsilad gacmaha ugu soo xiray, afkana sharuuto uu ka soo saaray, meesha ay u joogaan oo keliya in Israa'iil ay matalaan, laakiin qorshaha ninka wata uu yahay ninkii Netanyahu ahaa. Wax walbo meeshaas ka dhacayana Netanyahu uu doonayo in isaga la wargeliyo. Marka wufuuddii waxay sheegeen maalin dhexdaa markii Dooxa ay tageen in gacmaha ay ka xirxiran yihiin, go-aan aysan gaari karin, wax walbana ama qorshaha socdana Netanyahu uu ka dambeeyo. Marka qoraaga wuxuu sii leeyahay Israa'iil marka hadda aynu fiirino xaaladda guud, waxaa jira in markaasi handadaada ay kaga imaanayaan dhanka Iiraan iyo Xisbullah oo jiha kale ah oo aada u culus. Hadda dagaal muddo 10 bilood ayaynu waxaynu ku jirnaa, ayuu leeyahay, gudaha magaalada Gaza oo ciidankeeni ay ku baaba'een. Marka haddii dagaalkaasi uu sii weynaado, waxaa dhici doonta, ayuu leeyahay, in Bariga Dhexe oo dhan uu dabkii uu ku faafo. Taana macnaheedu waxay tahay, ayuu leeyahay, Israa'iil gurigii ay ku noolayd inay dab qabadsiinayso. Waxayba hilmaantay in markaasi gurigan iyadana ay qayb ay kaga nooshahay, qolkii ay kaga noolayd ayay dab qabadsiinaysaa. Dhibkaas oo dhan waxaa gobolka u geysanaya, ayuu leeyahay, Netanyahu, Yoav Gallant iyo Herzi Halevi. Waxay ahayd, ayuu leeyahay ninkaas sida maqaalkiisa lagu soo daabacay, ee ninkii Netanyahu ahaa intii Ismaaciil Haniye uu markaasi maamulka Xamaas uu hayay in heshiis uu la galo, intii uusan imaanin Yaxya Sinwaar oo markaasi madax adeegiisu aad uu u daran yahay, intii uusan imaanin in heshiis uu la galo iska cabinta Falastiiniyiinta. Si walba haatee, hadda marka wuxuu leeyahay xaaladda Israa'iil siyaasad ahaan iyo military ahaanba waxay u muuqataa mid sii kala dadaadanaysa oo markaasi sii kala firdhinaysa. Waxayna u muuqataa in Israa'iil dhowaan sanadkan gudihiisa ama inta sanadka ka harsan ay burburi doonto. Waa sida maqaalka ninkan lagu xusay. Linkiga qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa. Wuxuu leeyahay marka koowaad, Israa'iil waxaa hal jiho u jiheynaya nin dictator ah, nin kaligii tali ah. Dadkii oo dhan wuxuu u arkay, ayuu leeyahay, ari. Sidii arigii oo kale ama wankii oo kale ayuu naarta u hoobinaya dadkii oo dhan, naarta ayuu kusii shubaya dadkii oo dhan. Wadankii oo dhanna waxaa gacanta ku haya nin dictator ah. Midda labaad, wuxuu yidhi ninkii Netanyahu ahaa wuxuu go'aansaday dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto inay la geeriyoodaan dadka Falastiiniyiinta oo ciidamada Israa'iil ay duqeyn ay ku laynayaan. Wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil duqeyn ayay ka wadaan magaalada Gaza, waxay dilayaan waa dadka Falastiiniyiinta, laakiin sidaasi oo kale dadka halkaas ay ku laynayaan waxaa ka mid ah dadkii Israa'iil 7dii Oktoobar laga soo kaxaystay. Taana wuxuu u go'aansaday waxay tahay in isaga uu xilka uu sii hayo. Waa sida maqaalka markaasi lagu yiri. Marka wuxuu yidhi ninkan muuqaalkii bini'aadanimada ayuu lumiyey oo hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay sida bahal oo kale. Sidaasi oo kale qiyamkii bini'aadanimada lagu yaqiinay wuxuu lumiyey, ayuu leeyahay, amnigii Israa'iil ayuu lumiyey, wax walba oo dantii Israa'iil ahayd ayuu lumiyey. Hadalkiisi marka wuxuu kusoo gabagabeeyey, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay inay tahay wax aanan yool laga lahayn oo uu iska wado dagaal oo aanan wax macno ku fadhin. Gabagabada ninkan wuxuu maqaalkiisii uu kusoo gabagabeeyey, muddo 2000 oo sano ayay Israa'iil ama Yuhuudda ay adduunka qaxooti ka ahaayeen, jahwareer ku jireen, maalin walba meel loo qaxinayay, mar la dilayay, mar uun wax uun lagu sameynayay. Waxay inoo suurto gashay, ayuu leeyahay, inaynu dib ugu soo laabanno dhulkeennii. Waa sida isaga markaasi uu leeyahay. Waxaynu aasaasanay, ayuu leeyahay, dowlad aada u weyn, dhiig ayaynu u daadinay, halkii ayaan maamul iyo adduunye ka samaynay. Meeshii aan dhibkaas oo dhan usoo marnay ayuu ninkii Netanyahu ahaa uu doonayaa inuu mar kale ama dib inooga qaxiyo, isagoo markaasi dagaal aanan yool lahayn ku jira, magaaladan Gaza dagaal ku haya oo dad ku laynaya, Israa'iil ee Iiraan inoo dhaaranayso, sidaasoo kale Xisbullah, Xuutiyiinta, suurtagal ay tahay wadamada dariska inala ah inay dagaal kadis ay nagu soo qaadaan. Marka muddo yacni 2000 oo sano ayay Yuhuudda qaxooti ku jireen, ayuu leeyahay. Meeshii aan rafaadka usoo marnay ee aanan dowlad iyo adduunye ka dhisanay ayuu ninkii Netanyahu ahaa damacsan yahay inuu inaga burburiyo. Marka xaaladdu wuxuu kusoo gabagabeynayaa, ninkii Netanyahu ahaa iyo Yoav Gallant iyo Herzi Halevi waxay waddankan ay gelinayaan, ayuu leeyahay, xaalad halis ah haddii aysan markaasi ka laaban. Waxayna ugu dhowdahay ninkii Yoav Gallant oo hadda miyirkiisa usoo laabtay ee la doonayo in isaga dusha dhan loo saariyo wixii dagaalka magaalada Gaza ka dhacay. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.